Mar labaad ku soo dhowaada qaybta labaad. Qaybta labaad waxaan jecelahay inaan kaga hadlo coronaviruskii adduunyada ku yeeshay saameynta ballaadhan marka laga eegayo dhinaca public health ama caafimaadka guud ama daryeelka caafimaadka guud ee bulshada. Sidee falsafad ahaan loo fakari karaa oo loo qorsheeyaa oo arrinkaa wax looga qaban karaa? Sidee arrinkaa loo caabiyi karaa? Sidee arrinkaas faafaya ee fidaya loo yareyn karaa? Maxaa ilaa imika laga qabtay? Halkee xaal maraya maanta? Taa weetaan jeclahay inaan waxoogay kala dhigdhigno. Ugu horeyn, marka laga hadlayo cudurkan COVID ama coronavirus 19, marka laga hadlayo oo laga eegayo dhinacaas public health, falsafadda ama qaabka loo fakeraya wuxuu noqonayaa su-aalo iyo jawaabo, oo ah su-aalo isdaba yaalla iyo jawaabo isdaba yaalla, oo jawaabuhu yihiin wixii la qaban lahaa si arrinkaa looga hortago. Waxaynu ku bilaabaynaa markaa, markasta lagu bilaabaya oo su-aasha ugu horeysaa noqonaysaa: waa maxay dhibaatadu? Oo guud ahaan waa maxay problemku ama waa maxay dhibaatadu? Maxaa arrinkaa jawaab celin u ah ama dawo u ah ama lagaga hortegi karaa? Marka taas haddaynu sii kala qaadqaadno, waxaynu odhanaynaa marka ugu horeysa: waa maxay dhibaatadu? Dhibaatada maanta adduunyada ka jirta waa COVID-19 oo dhibaato badan adduunyada u keenay. COVID-19 wuxuu noqday xanuun saameeyey oo baahay ama ku baahay adduunyadii oo dhan, wadan walbana galay oo ku dhex jira. Waa xanuun dadkii isqaadsiinaya ama la kala qaadayo. Maadaama markaa la kala qaadayo, waxaa muhiima xaggii public health in la ogaado qaabka laysugu gudbiyo xanuunkan laysugu gudbiyo. Marka la ogyahay qaabka laysugu gudbiyo, in markaa wax laga qabto qaabkii laysugu gudbinayay, yani qorshe ahaan. Marka qaabkii laysugu gudbiyna waa la yaqaanaa. Waaye, maadaama taa la ogyahay, xanuunkii maxaa dawo u ah? Xanuunkii dawo ma laha, tallaalla ma leh. Sharaxaa guud marka laga bixiyo coronavirus ama COVID-19, waxay su-aashu haddana noqonaysaa: arrimaha noocaasi markay soo dhaceen adduunyada marar badan oo xanuun noocaas iyo nooc u dhow soo dhaceen oo aan dawo lahayn, tallaala lahayn, sidee wax looga qabtay? Maxaa laga qabtay oo ah waxa la hubo oo guul dhaliyey adduunyada? Ama ha ahaato pandemic flu ama xanuuno kale ha ahaadana, xanuunada noocan oo kale ah markaa waxyaabihii lasoo sameeyey oo guul dhaliyey waxaa ka mid ah waxaynu naqaano social distance ama physical distance ama non pharmaceutical intervention, oo intuba isku mid ah, in dadkii la kala qoqobo oo iskuuladii la joojiyo, shaqadii la joojiyo, dadkii la kala xidhxidho oo aan loo ogolaan inay ururaha, inay koox koox isugu yimaadaan. Taas ayaa markaas sababta loo soo jeediyey. Waa wax hore loo soo arkay oo la sameeyey oo la hubo. Taas waata markaa waddan waliba hirgeliyey oo waxa keliya ee la fili karo ee shaqayn kara u yahay. Arrinka labaad wuxuu noqonayaa markaa, yani wuxuu noqonayaa markaa yareyntaa la doonayo cudurka in la maamulo oo la xakameeyo oo la kontaroolo, ujeeddada ka dambaysa maxay noqonaysaa? Maxaa la arki marka sidaa la yeelo ama looga golleeyay? Waxa weeye, xanuunkii maadaama uu dadka dhexdiisa ku fidaayo oo dadkii kala qaadayo, waxaa la doonayaa marka in la qiyaaso korarhka amin tirada xawliga uu ku socdo oo qofka xanuunka uu ku dhaco ama qofka xanuunka qaba imise qof ayuu xanuunkaa qaadsiin karaa celcelis ahaan. Qof baa saddex qaadsiin kara, mid baa afar qaadsiin kara, mid baa shan qaadsiin kara. Marka celcelis ahaan tirada oo la yidhaahdo basic reproduction number, in la ogaado tiradaas Halkii qof ee xanuunka qabay imise ayuu qaadsiin karaa? Intaa in la hubiyo oo la ogaado. For example, Talyaaniga oo kale 2 ilaa 2.2 ayuu qofkii qaadsiinayay. New York oo kale waa 3.4 ilaa 3.8 qof ayaa qofkii xanuunka qabay u qaadsiinayay. Micnaheedu hadday tahay 3.8 halka ugu sarreeya oo New York oo kale, 1000 qof markay qabaan waxay qaadsiinayaan 3800. Baseline-ka markaa wadamadii way ku kala duwan yihiin. Maraykanka oo kale gobollo badan waxay ahaayeen ama wadamo badan oo caalamka ah two, laba, micnihii qofkii xanuunka qabayba laba qof ayuu qaadsiinayay. Waxaa la doonaya markaa taa in hoos loo dhigo oo la yareeyo, oo laba markay tahay ha laga dhigo, lasii yareeyo, u noqdo dabdamaya. Taa kale loo gudbayo marxaladda la hiigsanayo waxaa la idhaahdaa effective reproduction number. Markaa taas waa inay sii yaraataa, sii yaraataa oo dabku baktiya, micnihii meel laga bilaabay iyo meel loo socdo. Taasi waa ujeedada loo dan leeyahay si xanuunkii loo xakameeyo, loo yareeyo oo hadhowto loo furfuro bulshadii, marka deetana taxadirka lagu darayo. Waxaa inta badan la raaciya ama la raaciyey qaabkii xanuunka loo kala qaadayay oo aan ku soo koobayno saddex. Waxaynu u naqaano droplet, oo ah in qofkii xanuunka qabay hindhisayo ama qufacayo, in waajib laga dhigo ama sharci laga dhigo, la dhaqangeliyo qofku inuu xidho mask. Micnaheedu waxay tahay qofkii xanuunka qabay hadduu qufaco ama hadduu indhiso isagay ku ekaanaysaa, ma dhaafayso, uma gudbayso qof kale. Taasi waa arrimaha keeni kara inuu yaraado. Qofkii muxuu ahaa maaska xidhnaana qof kale wixiisii dushan saru ku dhacaya, laakiin qofka gudihiisii ma gaadhayo. So taas waa arrimaha iyana lagu yareyn karo. Arrinka labaad, contacts. Dadku in la dhaqangeliyo inaanay isku iman, oo meelaha qaar waxaa la qorsheeyey shan qof ka badan inaanay isku iman. Waxaa la qorsheeyey dadku sideedaba inaanay isku iman. Marka dadku hadday contact sameeyaan, oy kulmaan, oo is arkaan, oo sheekaystaan, waxaa dhici karta wax wada cunaan oo isku soo dhowaadaan in xanuunkii la kala qaado. Marka taana in la dhaqangeliyo inaan la isku iman, inaan muxuu ahaa shan qof ka badan isku imanin, in aada loo yareeyo. Taasina waxay yareynaysaa xanuunka fididiisi. Arrinka kale ee isna markaa muhimka ah waxa weeye dadku inay qofku inuu taabto surface ama meel wasakhaysan oo coronavirus qof xanuunsanaya taabtay, oo ah surface contaminated ah, contaminated surface. Marka qofkii markuu banaanka u baxo, ood suuqa tagto, ood wax soo iibsanayso ama meel tagto, aad taabato albaab, jaranjaro, alaab aad soo iibsanayso, qof kaa horey taabto, laga yaabo xanuunka uu qabay inuu gacmahaaga soo raaco, dabeetana markaad istaabato xanuunkii aad saa ku qaado. Si taa looga taxadiro marka in la sameeyo faradhaq ama farxalasho oo aad ku maydho gacmahaaga saabuun iyo biyo. Maxaa loogu maydhayaa saabuun iyo biyo oo biyo kale loogu maydhi waayo oo labadooda la isku raacay? Waxaynu ognahay jidhkeenna bani aadam ahaan inuu ka kooban yahay unugyo, unugyadaas inay leeyihiin xuub oo membrane, inay leeyihiin cell membrane ama plasma membrane. Ka keenna marka unuga, marka salkeenna ama unuga xuubku wuxuu maamulaa wixii galaya iyo wixii ka baxaya, oxygentii, nafaqadii, raw materialkii. Coronaviruskiina waxaa ku dahaadhan xuub. Xuubka coronavirus ku dahaaran iyo xuubka unugeena ku dahaaran waa isku mid, saas xidhiidh baynu ka dhexaysiin. Waay coronaviruska xuubka ku dahaadhan waxa uu ka kooban yahay molekiyuulo. Molekuulada uu ka kooban yahay wuxuu leeyahay laba cidhif, cidhif biyaha jecel iyo cidhif biyaha neceb, micnihii dufanka jecel.
Ayuu ka kooban yahay. Saabuuntii waxay ka kooban tahay astaan la midadkaa oo ah inay laba cidhif ka kooban tahay, cidhif biyaha jecel iyo cidhif dufanka jecel. Markaa sidaa awgeed, marka aynu ku maydhano saabuuntu, maadaama laba cidhif ay ka kooban tahay, marka ay taabato xuubkii coronavirus, waxa qarxaya ama dilaacaya xuubkii coronavirus oo xuubkii ayaa isku dumaya. Dabeetana wixii halkaa ku jiray wuu kala daatay. Waxaa dhacaysa markaa coronaviruska active-ka ahaa ee firfircoonays haystay iminka inuu kala daatay, cid aanu waxba yeeli karin. Taasi waata aynu leenahay mar kasta ha la faradhaqdo, saabuun ha la isticmaalo. Markaad isticmaasho, waxa hubaala coronaviruska inuu kala daatay oo aanu marnaba waxba ku yeelin. Waa arrinka ugu fudud, waana arrinka ugu sahlan ee ugu wanaagsan in la yeelo. Haddii markaa taa la waayo oo goobtaada aanay saabuuni ka dhoweyn iyo biyo, waxaad isticmaali kartaa sanitizer. Sanitizerka wuxuu ka kooban yahay oo ka kooban 60% ugu yaraan alcohol. Wuxuu ka kooban yahay ethanol ama isopropanol, labadaa midkood ama labadii oo laysku daray. Iyada micnaheedu waxa weye, haddaad weydo, waa wax hore loo soo darsay oo jeermiska loo isticmaali jiray muddo badan adduunyadan. Marka haddaad weydo saabuuntii biyihii, markaa waxaad masan kartaa sanitizerka. Sanitizerka markaa micnaheedu waxa weeye, coronaviruskii hadduu gacmahaaga la socday, qaybo ka mida coronaviruskii, gaar ahaan barotiinada uu ka kooban yahay, ayuu milaya. Taasaa keenaysa inuu u dhinto markaa coronaviruska. Taasina waa arrin labaad oo aad iskaga badbaadin karto coronavirusku haddii gacmahaaga usoo raacay. Markaa labadaa wejiba waad yeeli kartaa. Taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantiin.